Ma ogolaanayno, mana ogolaan doono maalin walba gabar Soomaaliyeed in la bireeyo, ay raggii bireeyaan een waxbana laga qabanin. Wallaahi oo bilaahi itallahi inaanan ogolaana doonin una dulqaadan doonin. Gabadhan waa la gubay, 7 maalmood ee isbitaalka tiilay, way xijaabatay, ilaa ay haddeertaan weli meedkeeda lama duugin, mana la duugi doono ilaa gabadhaas ninka waxaa sameeye laga soo qabtay, lama duugi doono. Waxaan rabnaa maanta inaan halkan ka cambaareyno annagoo ah guddigii xuquuqul insaanka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan halkan aan ka cambaareyno dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday magaalada Muqdisho, gabadhii lagu gubay, maxaan ku dhahayey, ninkeeda gubay oo laheyd lixda caruur. Runtii arrintaas iyada waa arrin gabdhaha Soomaaliyeed ay meel walbo joogaan maanta ay ka tiiraanyeysan yihiin. Waxaan rabnaa hay-adaha ku shaqada leh ee amniga inay sida ugu dhaqsiyaha badan ku soo qabtaan ninka dambiilaha ah ee gubay gabadha Soomaaliyeed. Waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan hay-adaha amniga ay ku soo qabtaan. Ee dhacdadaas dhacday darteed, haddaana mar hore laga hortegin, dhacdooyinka mar walba way soo noqnoqonayeen. Ee dhacdadii ugu dambeysay waxay hadda xalay ka dhacday magaalada Qoryooley ee nin uu ku jarjaray gabadhii. Marka waxaan leeyahay gabdhihii waa loo soo dhigtay. Marka waxaan rabnaa hay-adaha ku shaqa leh gabdhaha Soomaaliyeed waa in cadaaladda gabdhaha ay helaan. Ninka dambiilaha ee falkaas geystay ee haddana baxsaday waa in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo qabtaa. Ma ogolaanayno, mana ogolaan doono maalin walba gabar Soomaaliyeed in la bireeyo, ay raggii bireeyaan een waxbana laga qabanin. Wallaahi oo bilaahi itallahi inaanan ogolaana doonin una dulqaadan doonin. Gabadhan waa la gubay, 7 maalmood ee isbitaalka tiilay, way xijaabatay, ilaa ay haddeertaan weli meedkeeda lama duugin, mana la duugi doono ilaa gabadhaas ninka waxaa sameeye laga soo qabtay, lama duugi doono. Haddii mar hore wax laga qaban lahaa ma dhici lahay midda hadda maanta taagan, sababtoo ah isla markiiba xalay waa ujeediin in Qoryooley gabar lagu jarjaray. Marka waxaan leenahay hay-adaha amniga, waxaan leenahay waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad waajibkiina aad u gudataan, aad soo qabataan dadka dambiilaha ah ee gabdhaha jarjaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.